Waxaad ku soo dhowaataan Laascaanoodoo duusan. Waxaad ku soo dhowaataan dagaal kii galaa oo ku dhintaana uu ehlu janno yahay, kii dhaawacmaana uusan dayacmayn, kii noolaadaana uu sharaf ku noolaanayo. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa ciidankii Werwer ka soo guuray ee beesha Guuleed Garaad. Soo dhowaadaanu leenahay. Aad baanu ugu mahad celinaynaa saraakiishii iyo dhaqankii iyo cuqaashii iyo guddidii ka soo shaqaysay ciidanka intan faraha leeg. Abaabulkooda iyo keenistooda wax hawl yar ma aha. Garoonkana lagu saxayaa gurmadada dagaaladii hore mooyaane, gurmadada dambe ciidankani inuu lambarwan yahay oo imtixaanka dambe lala sugi maayo. Raggani waxaan u malaya waa raggii hore jira markaysaba barwaaqa tahay. Werwer baan geel kaga imi, wiilal bay soo direen, maxaan ugu warceliyaa? Waxaad ku soo dhowaataan Laascaanoodoo duusan. Waxaad ku soo dhowaataan dagaal kii galaa oo ku dhintaana uu ehlu janno yahay, kii dhaawacmaana uusan dayacmayn, kii noolaadaana uu sharaf ku noolaanayo. Waxaad ku soo dhowaataan dagaalka meeshii aad ka geli jirteen oo diyaar idiin ah oo aad ka gelisaan. Waxaad ku soo dhowaataan cadowgii oo aannu u warhayno oo jilicsan daba iska raacintiisa. Waxaannu ognahay beesha tan ciidankeedu inuusan kan kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad midna uusan ahayn. Ay dadkii xabadda bilaabay ee gurmadka ku bilaabay markii horena degaanka beesha tani, waana reer Caymeed, waana reer Sool. Waxaan u malaynayaa waxaad u timaadeen waad garanaysaan. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire: "Masaafooyinkuul baanu marinan iyo maadays korkiisaa magoolka weeg baadhidid madoobayna waxaa loo maleegtay jihaad milagi joogaa." Waxaad u timaadeen dagaal kalgala. Insha Allah waxaynu u qoysgoynaynaa huunada iyadoo Laascaanood ay dusantahay halkaas soo fadhfadhido rabta inay dib cashuur uga qaado. Insha Allah guddidii iyo saraakiishii idinka soo horeysay ayaa ciidanka dejintiisa qaabilsan. Aad iyo aad baa ciidanka inoo farxad geliyey. Magaaladiinni oo dusan baa timaadeen. Dumiinka Laascaanood kii gurigiisa la dumiyey maanta wuu ku faraxsan yahay. Intuu gunnimo u dhisnaan lahaa oo u camirnaan lahaa, gobonnimo ha u dumo. Ciidankana waan idinkala wareegnay. Aad iyo aadna waad umahadsan.